Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xukuumadda Somaliland oo amar degdega ka soo saartay dadkii lagu laayay deegaanka Dacawaal, isla markaasina fariin degdega u dirtay madaxweynaha ismaamulka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar. Maxay tahay amarka ay duldhigtay Mustafa Cagjar xukuumadda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah qaybo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo xilligani dul kulaalaya magaalada Buuhoodle. Maxay ka dul qabanaysa? Maxaa ka jira wararka sheegaya in magaalooyinka Buuhoodle iyo sidoo kale tuulada Fiqifuliye ay doonaysa Somaliland inay gelinka dambe ee maanta la wareegto? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aan kugula wadaagi doono daawada waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo diiday guud ahaanba inay ciidamadeeda kala baxdo gudaha Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya warqad ay u gudbisay Qaramada Midoobay, Qaramada Midoobay oo ogolaadeen guud ahaanba in ciidamada Itoobiya laga saaro gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya maxay arrintaasi ka tidhi? Ulajeedkay dowladda Itoobiya leedahay maxay tahay? Ma kusii sugnaan doontaa gudaha dalka Soomaaliya? Ma la dagaalami doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya? Se hadduu dagaal ka dhaco, qoladee ku gacan sarraynaysa? Arrintaasi ayaan sidoo kale halkan ku falanqayn doonaa. Daawada nala joogo oo muuqaalka sii sheergaray si uu meel dheer u gaadho. Halkaa nagala socotaa Gurmad Media. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray oo weji cusub yeeshay xilligan. Muxuu yahay wejiga cusub ee xilligan uu yeeshay heshiiskaasi? Xog rasmi oo arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah qaybo ka mid a dhismayaashii saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku yeelan lahaayeen duleedka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Bulaxaar oo xilligani la bilaabay. Qodobadaas iyo qodobo kaleo xasaasi ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo boqotona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree. Halkaad naga daawanaysa Gurmad Media. Aan ku bilaabay xukuumadda cusub ee xilligani uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cira ayaa amar degdega duldhigtay madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Amarkaasi oo ah guud ahaanba dadkii lagu xasuuqay deegaanka Dacawaale in xilligan mas-uuliyaddeedu ay dul saarantay Mustafa Cagjar, islamarkaasna uu ka bixiyey magdhow. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhowr jeer Somaliland ku eedeeyey inaan ahayn shaqo aanay lahayn, islamarkaasna dadka iyo ciidanka islaayihiin dad Etoobiyaan oo aanay Somaliland shaqo ku lahayn, islamarkaasna arrintaasi ay u taalo dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Itoobiya. Ciidamada Liyu Booliska oo ah ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa xilligani sida ay sheegeen doonayay inay xaliyaan khilaafaad iyo sidoo kale debli hubaysano gudaha Itoobiya ka dagaalantay. Deblidu waxay ahayd Etoobiyaan, sidoo kale ciidamada la dagaalamay waxay Soomaali Etoobiyaan, waxaana u tallaabay arrintani dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay dadkan in sirnacayb iyo sidoo kale hab qabiilaysan loola dagaalamaya, islamarkaasna asal ahaan ay kasoo jeedaan Somaliland, balse ay deegaan ku yihiin gudaha dalka Itoobiya. Somaliland ayaa gudbisay warqad dacwad ay u gudbisay dowladda dhexe Itoobiya, islamarkaasna ay sheegtay dhulka loo yaqaano Reserve Area of Ethiopia in xilligan looga baahan yahay in maamul goboleed ama ismaamul ka madax bannaan maamulka Jigjiga laga sameeyo, maadaama maamulka Jigjiga uu ka geysanayo gaboodfaleedo ku salaysan hab qabiili ah, islamarkaasna xilligani aan loo baahnayn arrintaasi. Dagaaladii qadhaadha ee halkaasi ka dhacay ayaa xasuuq baahsan ay ku geysteen ciidamada Liyu Boolisku dad shacaba iyo sidoo kale maato, kuwaasi oo guud ahaan baan sal iyo raatoona ku lahayn dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay dadka deegaanada inay xil gaar ah ka saaran yahay, islamarkaasna ay yihiin tol iyo qaraabo, xilligana loo baahan yahay inay dowladda Itoobiya si gaara uga hadasho. Xukuumadda dhexe ee Itoobiya Abiy Axmed uu hogaaminaya ayaad moodaa xilligan inuu xaglinaysa dhanka Somaliland, islamarkaasna dhegta u raaricinayso, halka ay dhegaha ka maranayso dowladda ama ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Tan micnaheeda ayaa ah dowladda Itoobiya danaha ay ka leedahay Somaliland oo weyn iyo sidoo kale gacan ku-haynta Somaliland oo xilligani gacanta aan ugu jirin, balse dowlad deegaanka Soomaalidu ay u yihiin xilligani dad ay gacanta ku hayaan, siday doonaan ay ka yeeli karaan. Dowladda Itoobiya halkaasi ciidamo usoo dirtay ayay ugu horreyntiiba qaabishay ama ogolaatay ama ajiibtay amarkii Somaliland ka soo baxay ee ahaa in ciidamada Liyu Booliska meeshan laga saaro, sidoo kalena dowladda dhexe ee Itoobiya ay keento ciidamo. Xilligana waxaa ku sugan ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Walow dhaqdhaqaaqa ciidan oo xoogan laga dareemayo deegaanadaasi, islamarkaasna labada dhinacba ay hubya ciidan soo urursanayaan, balse waa kuwo xilligan hadday isfara saaraan ay gacanta saari doonaan ciidamada militariga Itoobiya, islamarkaasna ay kala firdhin doonaan.
Waana hanaanka keliya xilligan ay ku kala badbaadaan qoomiyadaha dalka Itoobiya. Dhanka kale haddaynu eegno, dalka Itoobiya ayaa guud ahaanba diiday inuu la baxo ciidamadiisa kadib markii Qaramada Midoobey ay soo saareen qaraar ah in ciidamada Itoobiya aanay qeyb ka ahayn ciidamada howlgalka cusub ee xilligan loo magacaabi doono Soomaaliya. Dalalka Burundi iyo sidoo kale Itoobiya ayaa laga saaray, balse dowladda Itoobiya gudaha Soomaaliya waxaa kaga sugan ciidamo kor u dhaafaya 25,000 oo askari, kuwaasi oo 5,000 ama 10,000 oo ka mid ah ay ku jiraan howlgalkii hore ee ATMIS. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamadan gudaha Soomaaliya soo gelisay si shuruud la-aana, tan iyo haddana ay ku sugan yihiin, balse dowladda federaalka Itoobiya si ay usoo afjarto kugabadka dowladda Itoobiya ay ciidamadeeda kusoo gabanayaan howlgalka ATMIS, kala bedelka iyo sidoo kale kala guurka, galbinta ciidamada fasaxa iyo sidoo kale wax la mid ah, ayaa xilligan la doonaya guud ahaanba in khadka laga saaro dowladda Itoobiya. Itoobiya Soomaaliya oo xad dheer wadaaga ayaa haddaba dowladda Itoobiya xilligani ku dadaalaysa sidii ciidamadeedu ay usii joogi lahaayeen gudaha Soomaaliya. Saddexba way ugu jiraan dalka Itoobiya inay ciidamadeedu ku sugnaadaan gudaha Soomaaliya. Arrinta koowaad ah inay la dagaalanka ururka Al-Shabaab aanay ka dagaalamin xuduudda Itoobiya, ay kula dagaalamaan gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena halkaasi ay kaga caabiyaan ama gudaha Soomaaliya laga difaaca Addis Ababa iyo sidoo kale Itoobiya. Arrinta labaad oo ah inay galaangal ku yeeshaan siyaasadda gudaha Soomaaliya, islamarkaasina marba maamul goboleedada mid ka mid ah ay shukaansadaan, islamarkaasina ay ciidamadoodu qaab maamul goboleedada iyagoo la safanaya sidii ka dhacday Doolow oo kale ay ugu wiiqaan siyaasadda dowladda dhexe iyo sidoo kale awoodda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kalena ciidamada gudaha Soomaaliya ku sugan ee Itoobiya waa kuwo ka amar qaata Addis Ababa, islamarkaasna xilligay doonaanba waxay doonaan ka fulin kara gudaha Soomaaliya. Arrinta saddexaadna ay tahay xilligan in dowladda Itoobiya ay dhaqaale ku qaadato ciidamada xilligani kaga sugan gudaha Soomaaliya, iyadoo difaacanaysa dalkeeda iyo dadkeeda ayay haddana ku darsatay in dhaqaale tiro badan lagu siiyo, kaasi ay siinayaan African Unionka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay oo dhaqaale fara badan ku bixiya dhismaha dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligan ka hor muujinaysay inaanay jirin wax isku filaanshaha iyo sidoo kale dhismaha ciidamada hoos u dhacay, balse xilligan waxaad moodaa tan iyo dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ciidamada xoogga Soomaaliya aada loo dhisay, islamarkaasina xilligan ay u qalmaan inay la wareegaan maamulka dalka. Tan iyo hadda kalsooni buuxda kama haysato beesha caalamku ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana sababta marba howlgalka loo bedelayo. Dalalka Afrikaanka in xilligan ay usii bedbedelanayaan, maadaama ayagu mashruucu ka dhammaanaya, islamarkaasna kumanaan ciidankooda ay ku mashquuliyaan gudaha Soomaaliya. Guud ahaan dalalka xilligan keenay gudaha Soomaaliya ciidamadu waa dalal fakhriga, islamarkaasna markaa la eego xagga dhaqaalaha Soomaaliya ka xiga miciinka hoose, kuwaasi oo xilligan u noqotay shaqo abuur iyo sidoo kale inay ku maaweeliyaan qeybo ka mid a dhallinyaradoodii dalkooda ka noqon lahayd tuugada iyo sidoo kale wax la mid a. Dhaqaale ahaan markaa la eego, askariga AMISOM ama ATMIS ah wuxuu qaataa dabluhu lacag gaadhaysa $1,400. 200 oo ka mid a waxaa goosato dowladdu ka soo jeedo, walow dowladda Itoobiya guud ahaanba ay goosato dhaqaalahaasi, islamarkaasina ay qaataan mushaharkoodii saxda oo keliya. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi aynu geegiya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wacno wanaagsan.